Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray. Bayern Munchen oo iska xadiraysa wareegga sideed dhamaadka tartanka Champions League, kooxda Paris Saint-Germain oo ku barbaratay dhigooda Real Sociedad, Kylian Mbappe oo rikoor cusub dhiganaya. Haddii aa muuqaalka ka heshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen iyo wiilkooda Harry Kane ayaa Allianz Arena caddaadiqada uga dhigay wiilasha kasoo safray magaalada Rome. Lazio ayayna madaxa uga istaageen, waxayna iska xaadiriyeen wareegga quarter finalka tartanka Champions League. Wiilashii lugta hore kusoo guuleystay gegada Olympic ee dhacda magaalada Rome ayaa booqday magaalada Munchen ee gobolka Bavaria, iyagoo gool iyo waxba ciyaarta ku hogaaminaya ayayna bilaabatay, laakiinse Harry Kane iyo Thomas Muller ayaa gebi ahaanba cadaadiqada ka dhigay kooxda kubadda cagta ee Lazio, tartankana ka saaray una diray carigooda Italy iyo caasimadii Rome. Nimankii Munchen ay caawa si la yaqaana ayay u xadreeyeen. Harry Kane ayaa haatan dhalinaya 33 gool kooxda Bayern Munchen xilli ciyaareedkan. Waa ninka ugu goolasha badan. Ninkan meel walba uu tago, ama Spurs ha joogo ama Bayern ha u ciyaaro, ninkan waa dhalinaya oo waa dhalinaya. Thomas Muller isaguna howshiisa wuu qabsaday. Bayern Munchen qaybtii hore ayay kala direen kooxda kubadda cagta Lazio, kadib Harry Kane oo usha ku bilaabay, Muller intaa la kala nasanna oo nasiirada la aadina ugu daray gool. Ciyaartana 2 gool iyo 0 ayay noqotay, aggregate-kuna 2 gool iyo gool ayuu sidaa ku tagay. Laakiinse xidigii garoonka waxaa ahaa ninka la yiraahdo Harry Kane, isaga ayaana la siiyey abaalmarinta man of the matchka. Asiga ayaana laba jeer shabaqa soo taabtay. Allianz Arenana habeenkiisa ayay ahayd. Dhammaan xirta hogaamiya Thomas Tuchel haatan waxay sugayaan kulamada haray ee knock-outka wareegga 16-ka, waxayna rabaan inay helaan isbuuca soo aadan kooxdii ay ku beegmi lahaayeen wareegga quarter finalka Champions League. Munchen sanadan waxay u hamuun qabtaa ku guuleysiga UEFA Champions League, maadaama haatan horyaalka 10 dhibcood laga sarreeyo. Waxay rabaan inay awoodooda dhan iskugu geeyaan tartanka UEFA Champions League. Caawana way xadreeyeen nimanku, marka caadi maahan. Lazio 3 gool iyo gool ayaa aggregate ahaan looga soo baxay. Hadda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen waxay taagan yihiin: anagu sideedda ayaan joognaa, ciddii imaan lahaydna diyaar ayaa u nahay. Harry Kane wuxuu sanadan rabaa guuleysiga kabta dahabka ee Champions League. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta PSG ayaa garoonka Real Arena ee ku ciyaarta Real Sociedad caawa guul kusoo qaadatay. 4 gool iyo gool ayay wadarta labada lugna uga soo baxeen. Ciyaarta ka dhacday Paris iyo ciyaarta ka dhacday Sociedad gurigeeda, sheekadu 4 gool ayay iskugu biishubatay. Mbappe ayaa laba jeer shabaqa taabtay caawa labadii qaybood ee ciyaarta, isaga ayaana nimanka dilay. Ninka orod badana xiima iyo caadi maahan. Kubad loo tuuray keligiis inta orday ayuu shabaqa dhinaca ka dhigay. Sociedad xilli ciyaareedka dambena inuu ka hor imaado ayay macquul noqonaysaa haddii uu ku biiro kooxda Santiago Bernabeu ku ciyaartay ee Real Madrid. Kylian Mbappe ayaa haatan 46 gool dhalinaya 69 kulan oo tartanka Champions League ciyaaray. Wiilka Faransiiska ah ayaa Champions League ilaa iyo 2017-kii ciyaaraya, isagoo kusoo bilaabay kooxda kubadda cagta ee AS Monaco, haatana Paris Saint-Germain ayuu u ciyaaraya. Marka ninkan inaba caadi maahan. Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkan waxay daneynayaan iyaguna inay koobkan qaadaan. Cid walba oo haatan wareegga quarter finalka iska xaadirinaysa waa koox aan caadi ahayn, waa koox awood ku imaanaysa meesheeda. Paris Saint-Germain haatan iyagoo iyo Bayern Munchen oo keliya ayaa ugu soo horbaxay wareegga quarter finalka. Habeen dambe City iyo Real ayaa la sugayaa, isbuuca dambena kooxaha kale ee dhiman ayaa la sugayaa inay soo dhamaystirmaan wareegga sideed dhamaadka ee UEFA Champions League. Haatan Paris iyo Bayern Munchen ayaa meesha iskugu yimid oo ayaga ayaa haatan hogaanka u haya wareegga quarter finalkana, iyaga ayaa usoo horgaaraba. Haddii aa muuqaalka heshaan, like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.